Waxaad lacag ka samayn kartaa sida loo design gareeyo funaanadaha adiga oo keliya isticmaalaya xirfadaada design gareynta, dabcanna ay ku caawi karaan ChatGPT iyo websiteyo kaloo badan. Maanta waxaan kula wadaagaa websitekan aad u jeedo. Waxaad ku bilaabi kartaa si free ah qaybta naqshadeynta. Waxaa laga yaabaa qarashaad yar inuu kaa baxo, laakiinse aad ka samayso lacag aad u fiican haddii aad si fiican u suuq geyso, aadna ogaatidna dadka u baahan meesha ay joogaan. Waxaan kula wadaagi doonaa qaabka aad u bilaabi karto. Assalaamu calaykum, magacaygu waa Cabdicasiis, halkaana waa Somali Life Style. Halkan waxaan uga hadlaa sida loo bilaabo ganacsi online ah, dropshipping iyo Shopify. Sidoo kalena waxaan halkan uga hadlaa talooyinka sida lacag loo sameeyo. Haddii ta markii ugu horreysa oo na soo booqatay, gacan fur kusoo dhawow. Sidoo kale haddaa hor noola socota, ku mahadsan tahay. Soo dhawaada. Maanta waxaan rabaa inaan ila wadaago websitekan aa u jeediin. Designka funaanadahan aniga ayaa design gareeyey. Anigana ma ihi designer oo ma ihi qof mataqaanaa designka khatar ku ah. Dabcan anoo bilaaba ayaa sidaan u sameeyey. Funaanadahan haddaad sidaan u naqshad garayso, waa lagaa gadanaa. Haddii aad America ama mataqaanaa Yurub ku gadayso, dad waxaa jira aad u jecel hoodiega, funaanadaha loo yaqaano hoodieda ee qoorta leh oo hadda anigu aan wato aad u jeedo. Dadku aaday u jecel yihiin sababtoo ah wadamadan waa qaboobo. Dad waxaa jira sidoo kale naqshadayntan jecel, funaanadaha naqshadahaas iyo coloradaas la jecel. Haddaad ku fiican tahay naqshadaynta, waxaan aaminsanahay oo websitekaagana aad sidaan u qurxiso in aad dad badan ay kaa gadanayaan oo aad si fiican u suuqgeyso. Maanta waxaan kula wadaagaa wadadii aad mari lahayd. Ma rabo inaan kugu warwareero, qaabkaad u bilaabi lahayd bis ayaan ku tusaa. Adaa lagaa rabaa in aad yacni sii hormarsatay xirfadaada. Waxaadna u baahan tahay marka koowaad in aad, waxaa la yidhahdaa, tagto kan Printful iyo kuwo kaloo badanaa jira, laakiin kan ayaan kula wadaagaa. Kan haddaad search garayso, kuwo kaloo badanna waa arkaysaa, laakiin aniga kan ayaan hadda isticmaalaa. Keliya waxaa u baahan tahay in aad log in tiraadid. Aniga waa aragtay, log in ayaan ahay. Kadibna waxaa u baahan tahay inaad design garaysid, inaad ku xirtid storekaaga Shopify, kadibna waxa waaye productiga aad soo gelisid, kadibna aad ku xirta kaarkii wax lagaaga gada lahay. Intaas bis ayaa u baahan tahay. Sidoo kale meeshan waxaad ka heli kartaa tutorial badan, qaabka yacni mataqaanaa paymentiga, waxaa la yidhahdaa, loo sameeyo. Tutorial badan halkan waxaad ku arkaysaa qaabka loo sameeyo, ayagaa ku caawinayo. Anu laakiin ka Soomaali ahaan waxaan rabaa inaan kula wadaago detail yariisa. Halkan haddaan imaano, waa aragtiin, waa Shopify, waa home Shopify waay. Meeshan waa isla naqaanaa, dhowr maraan isla aragnay. Halkan haddaa ku dhufato, waxaa aragtaa Printful. Halkan ayaan imaana aniga. Halkan markaan imaado, meeshan waa meesha laga soo geliyo productiga. Waa isku xiran yihiin. Uma baahnid websiteka Printful in inta tagtid aad halkaa ka soo geliso. Waa ka soo geli kartaa, xaggana waa ka geli kartaa, laakiin aniga Shopify dhexdiisa ayaan ka gelinaa maadaama ay appkii uu iisoo degsan yahay. Okay, waxaan iska xiraa marka websitekan. Websiteka waa aragtay, mar kale aan kugu celinaa. Sawiradan qurxoon xataa waxaa bixiya Printful. Uma baahnid inaad ka fikirtid sawir. Waxaa bilaabi kartaa hoodieda, funaanadaha caadiga, maaliyadaha. So marka just tusaale ayaan ku tusa aniga. Waxaan anaa design gareeyay, waa aragtaa. Okay, kuwaan ayaan iska xiraa. Waxaan iska xiraa kuwaan ayaan iska xiraa. Kaadi kaadi. Yes, kan waa iska xiraayo, kan waa ii fiican yahay. Okay, meeshaan ayaan imaanaa. Waxaan sameynaa laba design: midna ChatGPT aan ku sameynaa, midna Printful clipboardka ay hayaan ayaan ku sameynaynaa. So waa isla arkaynaa marka. Okay, add product ayaan ku dhufanaa. Wuxuu ku siinaa pagekan oo ay ku qoran tahay product catalog. Aniga waxaan leeyahay men's clothes, haddana waxaan leeyahay all men's clothes. Meeshaan ayuu geenaa. Hoodie keliya ma gadaan oo waxa waaye ma print gareeyaan, naqshado badan, funaanadaha caadiga, maaliyadaha, garamada. So marka waxaan sameynaa mid hoodie design ah iyo mid t-shirt caadi ah. Waxaan ku bilaabaa hadda hoodieda gabadhan ay wadato. Halkan ayaan ku dhuftay. Markaan ku dhufto, wuxuu keenaa pagekan uu load garaynaayo. Dabcan sidaan uu egyahay. Adiga ayaan kaa rabaa in aad si fiican usii dhex gasho tutorial le, aad sii daawatid. Colorada uu isiinaayo waxaan ka dhiganaa aniga marka guduud ayaan ka dhiganaa si aad si fiican ugu aragtid. Madowga waa ka qaadaa. So funaanada waa sidaan. Adiga ayaa design garaysan kara. Wuxuu ku siiyey front, back, inside, right, bala bala. Ma sii gudagelayno. Meeshaana checkta haddaa ka qaado, S keliya ayuu hadda waxa waaye kuu print garaynaa. Waa inaad check siisataa all. Marka ugu horreysa waxaan ku bilaabaynaa kan clipboard. Waxyaabahan qaarna lacag kaa siinaa, qaarna waa lacag la'aan. Waxaan u malaynaa inta badan inuu lacag yahay halkii xabo aad isticmaasho. So marka waxaan sameynaynaa gacantan.
Waa ka tegaynaa kan, waa iska daynaynaa, hoosaan u baxaynaa, hoosaan u baxaynaa. Okay, waxaan isticmaalaynaa, hoosaan u baxaynaa, xayawaanadan, ubaxaan camalaan iska isticmaalaynaa. Ubax ayaan isticmaalaynaa, ubaxaan isticmaalaa. Okay, ubaxa dhag markaa ku siisata, isla markaa isagaa iskeenaya. Waa ku kor dhufanaysaa. Muxuu ku siiyey? Waa jiidaysaa ilaa inta spaceka ma aragtaa? Ubaxa intaa rabta ayaa weynay kartaa. Aniga sidan ayaan leeyahay. Okay, hoos ayaan u dhigaa, sidaas ubaxu kusoo baxaa. Hadda waxaan sameeyey horay. Gadaal haddaan rabo, qiimaha fiiri, waa 21. Gadaal haddaan ka dhigo, waa isbedela qiimaha, fiiriya. Gadaal maxaan kaloo ku dhejiyaa? Adinka in ku xiran tahay. Maxaan sameeyaa gadaal? Gadaal, gadaal maxaan ku dhejiyaa? Okay, jalaatadan iskaga dhejinaa gadaal ama kanaan ku dhejinaa. Waa qiimaha waa isbedela, fiiriya, 28. Qiimaha waa isbedelay sababtoo ah printi badan ayaan isticmaalay, laakiin dhib male, asaga kuu sheegaya marka aad samayso qiimaha ay ka joogaan. Tusaale ahaan ayaan kuu tusaale. Okay, continue ayaan leeyahay. Continue markaan irmaado, tururururu wareejina. Wuxuu ku yidhi labadan option uu ku siinaa, basic mockups iyo wuxuu ku siinaa custom comics. Kana ku dhufana aniga, kamaa ku dhufto, funaanada sidaanay kusoo baxaysaa. Sawiradaana dooruu ku yidhi si hadhow website-kaaga ay uga muuqdaan. Ila socyaa. Waxaan ku dhufanaa meesha. Marka halkan waa inaad ku dhufataa. Aniga kanaan ka dhiganaa, PNG ayaan ka dhiganaa. Additional ayaan leeyahay, anaa dooranaa sawirada. Marka hoos ayaan tagaa, sawirada hoosay ku jiraan. Okay, kan ii door horta, hoos ii soo galay. Ninkaana ii door, gabadhaana ii door. Sawiro badan ma rabo iyo ninkan madowga, maadaama aani madow ahay. Okay, meeshan waa ka bedeli kartaa, waxaa rabta waa ku qoran kartaa, caday kuu taallaa. Descriptionka iska taabana ku dhihi wuu fiican yahay mujeeda, laakiin titleka waa ka bedeli kartaa. Okay, halkan ayaan kusii dhufana, waa sii soconaa. Markaan sii socdo meeshaan, marka wuxuu ku yidhi retail. Hadda funaanadaha waxaa la gadaa sidoo dhan 39, $39 ayaa la gadaa. $28na aniga ayaa kugu siinaya funaanada iyo kalarka. $28 ilaa $35 ku siinaya, 39. Marka ani waxaan leeyahay waa igu yar tahay, halkaanaan ku dhufanaa, lagu dhuftay 10 ayaan leeyahay. Aniga $50 ayaan gadanaa funaanada, maadaama premium quality tahay. Laakiin adaa la rabaa priceka inaa isha ku haysid, adaa lagaa rabaa inaad la socotid. Anu tusaale ahaan, M haddaa gadda $6 kuu saaran, L haddaa gadda $6 kugu jirta, balaa balaa waa aragtaa priceyada kugu jira. 4XL haddaa gadda $7. Waa sii soconaynaa. Marka haddaa aragta free shipping aan leedahay, markaad qarash badan saarto free shipping ayaa leedahay. Submit to store. Okay, hadda storekii ayaan u wareejinay, waan isla arki doonaa storeka sida uu yahay. Here we go, here we go, here we go, here we go. Waynu isla aragnay kaas. Kaasi wuxuu uu ahay productigii aan gelinay websitekeena. Kaasi wuxuu ahay productigii aan gelinay websitekeena. Kaasi wuxuu ahay productigii aan gelinay websitekeena. Come on, come on. Asagaa isku xira, uma baahnid. Asagaa priceka, qiimaha, waxa dhan asagaa ku haban. Waa easy, waa yacni hoodie, waa samayn kartaa. $2, $7, $8 ayaa ka raadi kartaa. Okay, hadda wuu noo soo galay. Waxaan tegaynaa meeshaan ayaan imaanaynaa, halkan ayaan ku dhufanaa ama productigan tagaa. Horta productiga alaabta ma ii soo gashay? Yes, funaanadii way ku jirtaa. Sawirada say usoo baxayaan. Okay, sawirada ayaan wax ka bedelaa. Sawirka meeshan ugu horeysa mar walba website-kaaga lasoo galo waa sida uu ku muuqanayo. Waxaan ka bilaabaa ninkan ayaan ka bilaabaa aniga. Okay, mar walba website-kayga lasoo galo ninkaas ayaa la hor arkaa. Markii lagu sii dhifto ayaa sawiradan kale la arkaa. Okay, sawiradan kalena sidaan ayaan leeyahay. Okay, gabadhana xaggaan soo geli, khalaas. Okay, halkaan markaan imaado website-kayga ayaan tegayaa. Markaan tago waxaan fiirinaa productiga aan sameeyey xagma soo galay. Yes, wuu soo galay. Maxaa aragtaa? Saaxiibkay waa kana. Look at that, waa cajaa'ib. Funaanadaas adiga waxaa ku samaysay keliya waqti gelisay, waxaana u yeeshay, waa lagaa gatay, sidaasaa lacag ku samaysa. Okay, kan waa aragtaan, designkan waa designka Printful dhexdiisa. Hadda waxaan sameynaynaa design kale Oo annagu aan keensannay. ChatGPT ayaan tegaa. ChatGPT markaan tago, halkan ayaan imaanaa. Horta ugu horeysa promptkan ayaan soo diyaarsaday, halkan ayaan ku dhufanaa. Kan nin ayaa qoray ayaan kasoo koobiyeeyey. Dib ayaan u laabanaa, halkan ayaan leeyahay ChatGPT-gan lacag ayaan ka bixiyay aniga, bil walba lacag ayaan dhiibaa si aan u helo waxyaaba markaan research sameynayo sax ah. Ka free-ga ah ma ku siinaayo research fiican oo saxa. Marka xoogaa waqtiga qaadanaysaa, waa sugaynaa, waynu isla arkaynaa. Shaa soo qaado, qalin soo qaado, buug soo qaado, wax faa'iideyso. Ah, wax yaraan sugaynaa. Be patient, dulqaadka badi, dulqaadka badi, dulqaadka badi, dulqaadka badi, dulqaadka badi, dulqaadka badi, dulqaadka badi. Okay, wuu noo soo socdaa, wuu noo soo socdaa. Dulqaadka badi, dulqaadka badi, dulqaad. Okay, sawirkan ayaan helnay. Waxaan leenahay download ayaan leenahay. Waxaan tagaa meeshaan aan tagaa, waxaan sameynaa mar kale, halkaan aan ku dhufanaa. Markaan waa fahantay meeshaan u socdo, saa u aragtiin. Add product waxaan leeyahay, man clothes ayaan leeyahay. Okay, all man clothes aan kusii dhufanaa. Markaan funaanad ayaan sameynaa, t-shirtan ayaan ku dhufanaa. T-shirta markaan ku dhufto, asaga ayaa i keenaa directly. Dhadhag, waxaa iga bedel, aniga tanaan doortaan leeyahay, tan isii amase tan ay tan doortay, tanaan doortay, kan iga cun. Okay, xaggaana imaana, upload ayaan leeyahay. Upload markaan iraahdo, waa soo upload garaysanaa, computerka kala soo degaysaa. Awey, kanuu ahaa sawirka liinta. Markaan iraahdo apply ayaan leeyahay. Apply markaan iraahdo, waa kana. Remove background aan leeyahay. Remove background iga tuuraan fiirina. Remove background, iga tuur backgroundka. Yes, backgroundka waa la iga tuuray. Funaanada ii weynay. Yep, waa kaasa. Back ayaan leeyahay. Back markaan iraadana, tusaale designkan kale ayaan iska gashanaa. Aawey, libaax ayaan gashanaa. Soomaalidu libaax ayay jecel yihiin. Soomaalidu libaax, libaax ayaan ahay ay ku leeyihiin. Adduunka Soomaalida libaax buu neceb yahay, xayawaan dameeraa tahana ma ogola, libaaxna waa ogol yihiin. Okay, funaanadii sidaan noqotay. Front waa kana. Dhag ayaan leeyahay oo ku dhufanaa. Dhag markaan ku dhufto, basic mockup ayuu keenay. Waa kana, wiilkan ayaa ii soo baxay. Additional ayaan leeyahay, sawirada waa inaan doortaa oo aan helaa. Okay, always aniga waxa waaye Afrikaannimada oo ku dhintaa. Chineska soo geli. Okay, kan markaan iraahdo, away, tanna waa u baahanahay. Okay, kanna waa iska dooranaa. Adiga intaan iga badan. Okay, waxaan leeyahay continue aan leeyahay, continue. Waxaan ka bedelaa male, adaa la rabaa inaad ka bedesho. Okay, meesha waxaan leeyahay mar walba anu saanaan leeyahay si aan qiimo fiican u helo. $5, $5 raba inaan ka helo aniga halka xaba $5 aan rabaa. Waqtiga iga galay, koronta igu socota, interneta igu socda, waqtiga igu socda, raashinaan cunay. $5 ka yar waxba kama raadi kartid. Okay, waxaan leeyahay meeshaan dhag ayaan leeyahay. Yes, designkaasuna wuxuu ahaa ChatGPT. So marka waxaan ku tusay mid Printful dhexdiisa ah, mid ChatGPT ah, ChatGPT ah. So marka aday kugu xiran tahay, waa saa isku suuq geyso, waa saa isku soo bandhigto. Dadka wax ka gadaysa Soomaali keliya maaha, Soomaalina wax waa kaa gadan kartaa, ummadaha kalena wax waa kaa gadan karaan. Waxaan kuu sheegaa laakiin Yurub iyo America dadku inay hoodie-ga jecel yihiin. Hadda anoo gurigeyga jooga qarqaryo yar ayaan dareemayay. Ujeeda hoodie aan wataa, dhowr xaboo noocaan aan haystaa. Way jecel yihiin dadku inay gataan. Dad waxaaba jiraba aan waxa aan ayada ahayn ba aan jeclaynba. So marka isku day inaad suuqa ka faa'iidaysato, xoogga saarto. Okay, waxaan tegaynaa marka meeshaan tegaa, alaabtii ma iisoo gashay? Home ayaan leeyahay. Home markaan iraahdo product ayaan leeyahay. Yes, waa iisoo gashay. Waa ku dhufanaa. Horta mar walba aniga waa ku dhuftaa. Sawirkaana iska bedelaa, kanaan keensanaa. Okay, ka markaan keensada kanaan kusii dhufanaa. Khalaas, halkaana imaanaa.
Aaway website-kaygaan taga. Website markaan tago, halkaan ku dhufanaa. Yes, waa kaasa, waa aragtiin. Yes, xataa nin culus oo funaanadii wata waa aragtiin. Designkayga suu noqday ChatGPT. Markaan kusii dhuftana waa kaasaa, waa kaasaa funaanadii gadaal xataa. Websitekiina sidaas uu egyahay. Okay, halkaan markaan kusii dhufto waxaan sameynaa marka ikaadi mobile xataa waa fiirinaa suu u ekaanayo. Okay, waxaan leeyahay customers ayaan leeyahay. Mobileka waa fiirina, inkastoo aniga mobilka fiiri karo. Okay, mobilkiina saanu noqda, waa aragtiin. Haye, ma aragtaa mobilka xataa suu noqonayo, guys? Marka meeshaan fursada ku jirta. Fursaddan waxa waaye waa saa isku soo bandhigto. Waxaan kuu rajaynaa guul iyo gobonimo. Anigu waa ku tusay, furaha ayaan kuu dhiibay, adiga ayaa la rabaa inaa inta albaabka iska furtid, iska xaaqdid, aad dukaanka qurxisid. Waxaan kuu rajaynaa guul iyo gobonimo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi taala barakaatuhu. Nabadgelyo, nabadiina Allah. Bye bye, nooli kulante. Muuqaalkan muuqaalkiisa xiga ayaa noo balana. Asalaamu calaykum waraxmatullahi taala barakaatuh.